Marka haddii dee dad la qabto oo la qabto, waa khasab ciduunbay wax isu noqonayaan. Laakiin dee niman gabadh watay oo soo ambaday, ila qofku dunidu waa duni colaadeed, qofkii ma soo hadlin, ma odhan abtiyaalo waa idinku soo socdaa halkaa, oka gabadh baan wataa, nidaam noocaasaan wataa. Haddii ay jirto arrinta sidaasi oo ninkii uu soo gaadho oo ay arrintaasi caddaato oo wax cad ay noqoto, dee waa khalad. Laakiin inaysan jirin baan dee annagu aaminsannahay. Meeshuna waa Nugaalo, waa lagu ambadaa, qofkuna wuu ambadaayo. Nugaasha intaa Ceeldoon baad arkaysay oo la celinayey, odayaal kaloo laankurusa la watay, cid kasta dadka deegaanka ahee dhinacaasi dee dad waxay ahayd. Meesha Nugaasha waa lagu ambadaa, waa meel gebigeedu maaragtay qofku hadduu waddada seego uu khadka ka baxayo, waa laysu celin jiray dadka oo waa la tilmaami jiray dadka safarka ah in dib loo celiyo. Laakiin waxaa keenteen inaad dhallinyaradii reer Ceerigaabo ee aan Xudun iyo dhulkan garanaynin ee waddooyinkii isu dhiidhiibeen markay meeshii tageen inaad qabsateen, dabadeedna aad ku sheegteen maaragtay ciidankii Khaatumo iyo basaasiin iyo belo iyo deegaankaasina deegaan isbasaasaba ma ahayn oo beryahaas waxaa naga dhexaysay nimanka Sacad Yoonis maaragtay saaxiibtinimo gaara, maadaama oo ay ahaayeen jees yar oo meeshaa degan oo ay dad kalena isdiilayeen oo ka tiro badan, cidina aysan u hiilinaynin. Hiilka ugu weyn ee ay haysteen reer Khaatumay ahaayeen. Marka reer Khaatumo way isku fiicnaayeen, iyadoo la isdilaya bay isku fiicnaayeen, iyadoo la kala calaf qaaday isku fiicnaayeen, dad ay isku fiican yihiin oo markaa la istilmaamo oo la isdhalay bay ahaayeen. Arrintii xaalad baa ka timi, niman Habar Jeclaa yimi deegaankii oo dowlad sheeganaya, iyo dowladdii dadkii soo ambaday ee la tilmaami lahaa bay ku dhegeen. Hal ninoo cararay oo uu ka baxsaday mooye, intii kale way qabsadeen iyo gaadhigii waa kaxaysteen, waxayna ku sheegeen dembiilayaal. Horta taas waa taas. Ma aha maaragtay dad maaragtay kale oo dhib kala waday. Dadkii safarka ahaa ee ambaday ee waddada ka lumay ee caadadu ahayd in laysu soo tilmaamo, laysu soo celiyo, baad horey usii kaxaysateen, dembiilayaanna ka dhigteen, waana xidhateen. Falcelintii ka timi iyadoon waxbaba la qaadin, dad kaloo ambadaba iyana yimi. Dadkii abti ha loo noqdo, yaan wax loo noqon, inaabti ha loo noqdo, waxay doonta ha noqoto. Dad soo tilmaamay may ahayn, dad yani fariin iska soo horreysiiyey ma ahayn. Gabadhba yani xilligan gabadh nin la soo baxaya maanta oo intuu Ceergaabo kala soo baxayo qalasyo la soo doonanaya, dee caqligu ma jiro. Halkaasna arrintaas inay kaa yar jaban tahay baan u malaynayaa. Qodobkaasi waxa weeye dad safaroo ambaday iyo dad safaroo ambadaa baa la qabtay. Niman yowma safarkii isu sii daynayni, hadalka halkiisaa loogu tagaa oo dadkii dib isagu soo celinayn, mise nin waliba wixii uu dhoodi ka helo haysanayay? Qof waliba wixii uu dhoodidaa ka helo ee soo caariya, waa baddaa laga soo caariyaye, dee waxay la tahay waa cambar oo wuu urursanaya.
Maya, Safarada iyo dadka shacabka la isu sii daayo, qolana qolayay qabsan.
meel buu ku xiranaya. Haddii safarkii laysu sii daynaya abwaana, dee annagu diyaar baanu nahay. Laakiin Naaleeye Axmed oo Nugaal godan jooga baa Bahar Sama ka qaada iyo dee waxaas waa jambal. Abwaan, jambalkaasina caawa ma shaqaynayo, kaa shaqayn maayo.
Afhayeene, dee taa caaqilkaa nagu yidhi inaadan aniga maaha, wallahi caaqilkaa yidhi nin Bahar Samo Siigaala la yidhaha naga qaaday wiil taa ka kaalay sidaad sheegtay weeye.
Maya, waa taliyaha ciidanku ka wada, taliyaha ciidanku.
Ah, war isku wada
Dee hadduu ciidanka xukumo, dadkiina ay ciidan qabteen, kuwan ba Habar Jeclaa naga qaaday bay lahaayeen.
Ma anagu maanu
Ah, Sacad Yoonis ku xidheen Habar Jeclo.
Saacad Yoonisku yaa ka qaaday? Habar Jeclaa ka qaaday. Nin ciidan oo Habar Jeclaa baa ku dhegay.
Horta dee anagu shaariyaroo sidaa le Inaad ro isku soo wada
oo yidhi sii dayn maayo. Ila magaalada awalba dadku way istilmaami jireene, waxa dheeraadka ah ee inoo yimi waa nimankaa Habar Jeclee yimi ee meesha wax ka qaramaynayay baa ku dhegay. Nin Habar Jeclaa baa ku dhigay oo yidhi ma sii daynayo.
War waa saxe, horta anagu dee ma hayno qodobka Habarjada, laakiin yeelko isku soo duuduub.
Me wallaahi waa haynay, anigu kolle waa hayay. Sheekadu way soo gaadhay. Ama dee kurkuteen ha ahaato ama run ha ahaato.
Laakiin arrin baan doonayaa inaad iminkaba igu qaadato halkaa nin yahow, marka dhaqanka loo eego, maadaama arrin uguba ay yaro tahay, gabay haddii aynu ka samayno maxay kula tahay? Xagga gabayada
Dee maya, wixii oo dhan baa uguba. Xaggana nin Habar Jeclaa baa qaatay waa la leeyahay, xaggana nin ciidan, labadaba ciidan uunbaa qabsaday.
Nin
Afhaye, hal kelmadaan leeyahay inaad
Cabdikariim sii markaa Maxamed Yaasiin.
Hal kelmadaan leeyahay, maya, waynu iska kaftamaynaa, hal kelmadaan leeyahay.
Abti, doodu way daba dheeraatay hadda, iminka meel baa la
Ama waa soo afjaraynaa doodda meel fiican.
Maya, waa soo afjaraynaa. Anigu arrinka Cildoon baanba ka hadlayaa inaad hal kelmadaan laakiin ku darsanaya.
Hal kelmad baa kusoo Aarkow, safarkii ma isu sii daynaa dadkii ehelka ahaa ee meeshu waa dhoodiyo, berrina kuwo kale annagana naga lumaya, idinka soo lumaye, mise waynu kala urursannaa?
Horta in adeer, dee nimanba annaga nooga wakiilo meesha degan, anigu deegaankaa ma deganin, waad ogtahay.
Laakiin anigu waxaan ka hayaa nimanka inay ogol yihiin safarada laysii daayo, inaan la qabsan.
Dee bas, gobonimo annana waa ogolnahay, wax dhibaato ma jiraan.
Waaya.
Ahey, idina Habar Jecloy, halkan aanu idinka baaqaynaa, Habar Jecloy soo daaye. War idina Bahar Sabow soo daaye wixii aad qabatay. Sheekadu halkaas.
Wararta.
Afhayeenkow, ilaada waad saxday. Habar Jeclada aad Bahar soo ku gowracaysa anagu ma ogin meesha wuxuunba aan leedahay.
Maya, walaahi aarka waxaan maqlay ciidamada Somaliland baa qaaday.
Horta bal isuga ilaada hadalka.
Ilaa adeer maya, dee horta ninkani hawshu horta rabay waa fushaday oo dee waxa weeye afhayeenkuna waxaad moodaysaa hadalkii inuu si uu bal waaya inaad soo kufi, bal dee aanu hadal kelmad kalaan rabaa inaan
Maya, aarka soo kufiyo, Cabdikariim baa kugu xijinaya.
Waa soo kufinayaa inaad ma anigu dee hadalba qaadan maayo sideeda horta ay qalad fahmina. Sidaa uu afhayeenku sheegay, horta afhayeenku waa nin laandheer ah, waana dhaqan yaqaan, wixii qaldanna wuu dareemaya, hadalkiisana way idinka muuqataa dee isaguba inaanu aad uga daba dhacsanayn waxa socda. Isku soo wada duub, anna taasaan la qaatay, laakiin xitaa taasi hadday dhici weydo oo waxa weeyaan dee dad hubaysan baa meesha joogee. War inanka markaad gacanta qabato abtiyow kulle aad garanayso inay heblaayo dhashay ee walaashaa rubi dhashay, anigu kay walaashay rubi dhashay, wallaahi Maraykan baan igala hoos baxay, wallaahi waa anigaa dhaaftay. Adigana afhayeenow, bal markan kaa dhacday dambe waxyaalaha dambe male markan
Ma halkaa islamaynaan garanaya, halkaa khiraal ma nihine aarow.
War ninkan ammaantan iyo waxaan uu wado inaad waxbuu ku dhex marsanayaa. Waaye war bal hadda waaye waa soo koobteen inaad suga. Arrinkan Coldoon ee maanta lagu xidhay horta hal kelmadaan ka leeyahay, laakiin waxaan rabaa hadalkaa nimanka dhallinyarada ah ee dhex maray baan rabaa hal kelmada inaan ku daro, laakiin doodaan usoo noqonayaa. Ee Coldoon waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Horta ninkan uu wiilkan halkan ka leeyahay abwaanka leeyahay oo horta waxaan aad ula yaabay UK nin Habar Jeclana waa inala joogaay. Horta qoladan Habar Jeclo aanu qaqabanno iyagu tol male miya? Wax xitaa wax baleeg waxay ku tusaysaa nimanka meesha joogo Habar Yoonis iyo dowladdan Gacan Libaax joogtay. Dee bal caqligooda waanu aragnaa, waxay leeyihiin kuwa iyagana waxay leeyihiin hanaloo soo daayo nimankan Habar Jeclo maalin walba boqolaalkan aanu hayno oo dagaalkii intii ka dambeysay imise qof baanu qabanay Habar Jecla Libaax wuu joogaa.
Wallaahi bilaa cidina isma weydiiso.
War Libaax Miyayna arrinkaas inaad wax ku dhimayn adiga? Ila waad aragtahay baashu meeshay marayse. Taas ninka Habar Jeclo waxaan leeyahay horta baasha waad aragtaa ee nimankii Habar Yoonis halkaasi caqligoodu maraya. Waxaan u malaynaya de wixii qaranka lahaa idinka unbaa dabada haye. Dee bal waynu aragnaa ilay meesha waad aragtaa ee dowladdii intay kasoo tageen bay waxay leeyihiin annagaa nimanka idiin soo celinayne. Halkaas waa qodob. Intaas waxaan rabaa ninka dhalinyarada inaa dhalaahdo. Waayahay, waxaa soo hadhay hadalka uu ku soo celceliyo nin la yidhaahdo Siigaale. Ninka Siigaale la yidhaahdo, magaca Siigaale, waa nin taliyaha ciidamada SSC Khaatumo ah ee deegaanka ee gobolka Sanaag oo dhan ninka xukumo wey. Mana aha nin Baharsama, nin Ugaadhyahana.
Baharsamana ma aha, waaba Nuur Axmed ninkan isku khalday, waa nin Ugaadhyahan.
nin Ugaaryahana ma garat. Marka adiga hadalka waxbaa kaa qaldane in adeer waxa weeye wiilashii soo qabtay ee ciidanka ahaa baana soo gudbiyey. Xabsiga weyn ee Laascaanoodna waa joogaan nimankaas. Anigu u malayn maayo hadda waqti dheer bay qaadanaysaa in lasoo fasaxo xitaa, sababtoo ah dee meeshaa qofka gala dee maxkamad inuu soo maro maahaane layskama soo dayn karo. Xitaa haddaad keentaan idinkoo soo dhiibtaan, process dheer bay halkan qaadanaysaa. Marka intaasaan kugu leenahay. Qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay warbal dadkiina idinkuna saasoo kale usoo doonta inaad intaasaan idin leeyahay, sababtoo idinka derbiga Isaaq baa laydiin bixiyey. Ilaa iyo 100 ka badan baanu hadda labadii bilood ugu dambeysay aanu gacanta ku dhigan. Maantada xitaa mid baan soo qabanay oo aaggaa suulalmadooda oo Xasan Cabdille iyo wax saasaan loogu sheegay, waa lasoo sawir.
Derbiga Ha ceebayn, derbigu waxba ma soo doontee.
Dee bal dadkiina idinkuna soo doontay, ila baashu waad aragtaan halka marayse. Waaya inaad waxa iisoo hadhay bal doodda aynu kusoo noqonno.
War topic waxaan ku marayay naga daaya waxaasoo.
Coldoon baa maanta la xidhay baan arkayey. Anigu waxaan aad aad u aaminsanahay xidhitaankiisa waxa weeye waa waxa ku jirta arrin siyaasadeed. Waxba nimankan Habar Yoonisoo meesha joogo iyo dowladdan Gacan Libaax waxba yay ku maxaabsan, iyagoo ka cararaya arrimahan Hargeysa ka socda ee hadda culaysyada badan keenay ee ay nimankii sirdoonka ay Muuse Biixi ee Habar Awal halkaa ku xidhxidheen oo qaarkood jir dileen oo qaarkood ma garanaysaa nimankii tiimkii Habar Jeclo ee Inaxaashi iyo sirdoonka ah ay halkaa ku haystaan baa horta keentay in lagu qanciyo Hargeysa oo kala qaybsan oo maanta mayar qiiro la haysto, mooshin laga keenay, geed uu ku gabado la'yahay. Dowladda Cabdiraxmaan Cirona maslaha ma soo dhaafi karto. Marka arrimahaasaa keenay ninkaa in lagu xidho.
Waay, waxaan sababtaa u leeyahay ku sababaynaya. Coldoon Bohol buu joogay. Arrintii ayaanta Bohol markay ka dhacdayna, dee xagga iyaga uma soo tallaabi karno. Isagu hadduu xitaa xagga iyaga soo aado, waanu xidhaynaa markan, ha ogaado. Laakiin Ilaahay amarkii waxaa dhacdayba Berbera maanta lagu xidhay, oo imise magaaladu sii maray oo Berbere ka sokayso. Burco miyuuna tegin? Haa, Burcuu teg. Maxaa loo xidhi waaye? Waxay ahayd nidaam looga dan leeyahay in meesha markii u marayo lagu xidho, iyadoo hadda lagu qancinayo nimanka Habar Awaloo laleeyahay dad baa ka xidhxidhan, wiilashii sodoonka ah ee Muuse la shaqayn jiray ee halkaa joogay, ee Mubaarak Eeraaniya ka mid ahaayeen, ee hadda bannaanka la dhigay, ayaa waxaa la rabaa in lagu qanciyo, la yidhaahdo Coldoonna waa xidhan yahay, iyadoo rabo in ay xoojiyaan nidaamka systemka meesha ka jira. Marka anigu waan soo dhaweynayaa in la xidho maahan, meesha ha ku jiro. Annaguna uma doodayno, wax interestiyana nooguma jirto. Reerkiisaa xidhay. Awal haddii la dhihi jiray Habar Awal baa xidhatay oo ma garanaysaa ayay nala dagaalsan, dee reerkeedaa xidhay. Waxa ina u samaynaya sacrifice iyagoo ku qancinaya reeraha hadda mucaaradka. Inaad intaasun baan kusoo koobaya, asxaabta kale sii haa. Waa mahadsantii.
Na UK waan ku salaamay.
Waan filayaa.
Maxamed oo iga qaalaaw.
Maxamed baa siin.
Ha, Maxamed oo iga qaalaaw.
Haye,
laba kelmad oo dhan waan ka dhagaa.
Inaad siida inanta si UK.
Okay, waad mahadsantahay. Horta maxay ideenay, sheekadan waa marab harlaabis weeyaan. Waa wiilkii reer fanaankii ee loo soo dhiibay telefoonka wax loogu soo qoray, iyo sheekadan way isdaba socotaa. Ninkii aqli la wuu fahmaya. Taasaan kuga baxay. Ma habeen dhaweedan.
Iyo Fisco galabta ooyeysu babakayla soo dhigay.
Haa, markaas waa sheeko kale weeyaan.
Gabadha Gurigeeda maxaa ku dhadhacdeen? Waxay tiri habeen walba nala soo dhaca, alaab baana laga gurtay, waa ninkayga waa la dharbaaxa, balaay dildalis.
Haa, sheekadan waa sheekada telefoonada wax la isugu soo qorayo. Wuxuu yidhi maxay ideen waqtigaasi sanado hore uu sheegayay. Marka waxa maanta ka hadisiiyey waa sheeko loo soo dhiibo weeyaan. Taasi iyo
Iyadii baa.